Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abril sanadka 2026. Waa barnaamijkii saddexaad maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada aanu barnaamijkeedii kugu hayno waxaa ka mid a ciidamada Maraykanka iyo ciidanka Iiraan oo isdhaafsaday hadallo aada u kulul. Fariimo ayaa hawada laysu mariyey, xilli weliba la sheegayo in Hormus la furay. Haddaba maxaa soo kordhay? Warkii caawa soo dhacay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa iyadoo la tilmaamay maalinka loo malaynayo inuu dhici doono kulanka kale ee dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba kulankaas goorma ayuu dhici doonaa? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa arrin ka dhacday maanta masjidka barakaysan ee Al Aqsa, taasoo ka caraysiisay muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna ay tahay 17-ka Abriil sanadka 2026. Dhammaan barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa inta badan wararkii kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo saacada uun laga joogo markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay furtay Hormus, laakiin shuruudo adag ay ku xirtay. Sidaan barnaamijkaygii labaad ku soo qaadanay, intii la socotay way la socotaa, ayaa Maraykanku waxay ciidamadoodu soo saareen caawa war. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa war soo saaray. Warkaas waxay kaga hadlayaan go'doominta Maraykanka uu ku hayo Iiraan. Waxay leeyihiin xisaar kaamil ama go'doomin dhammaystiran oo dhan walba ah ayaynu ku haynaa Iiraan. Marka hadalka Iiraan ay sheegtay inay Hurmus furtay iyo in kale, annaga shaqo kuma lihin. Macnaha haddaan Maraykan nahay, shaqadii naloo diray weli meeshiyaa ka wadnaa, waxaan go'doominaynaa annaga Iiraan. Ha furtaa ma iska dhaafto, ayaday u taallaa. Warkaas caawa waxaa sheegaya taliska ciidamada Maraykanka. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxa uu yidhi go'doomin dhinaca badda oo dhammaystiran ayaa weli waxaynu ku haynaa Iiraan. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu sheegay taliyahoodu inay markaa hawshaasi wadaan oo ay go'doominayaan Iiraan. Waxaana uu sheegay inay ka hortageen tan iyo markay go'doominta bilaabeen 19 markab oo la sheegay inay ahaayeen maraakiib dhanka Iiraan xiriir la lahaa oo halkaa markaa u socday. Warkan marka waa war cad. Maraykanka ciidankiisi waxay leeyihiin annaga waxaan samaynaynaa hawshaas, shaqadii naloo diray waa wadnaa. Iiraan waa go'doominay, muddadii go'doominta 19 markabaa ka celinay. Haa, ninkaa waa baxa. Marka shirkiisa jaraa-iduu tuurtay, nimankan Maraykanka way hadleen, way baxeen. Warbaahinta waxay bilaabeen warkii Maraykanka in la qaadqaado. Wax yar kadib Ciidanka badda ee Iiraan ayaa iyaguna hadlay, war soo saaray, shir jaraa'id. Kaalay, waa dhag, war la yaab leh. Kii Maraykanku ay sheegeen mid kaasii yaabinaya ayay Iiraaniyiintu iyaguna ku hadleen. Haddaba mar kale aan idin tusoo telefishinka Aljaziira. Waxay leeyihiin taliska ama taliyaha ciidamada badda Iiraan ayaa soo saaray war uu leeyahay Trump arrinta uu leeyahay waxaynu go'doominay Iiraan waa hadal keliya, afkaasuu ka hadlay keliya. Wakaaladda wararka ee Faris oo soo xiganaysa taliyaha ciidamada badda ayaa waxay sheegeen in ciidamada Iiraan ninka la yidhaahdo Shahram in markaa ay xisaarka ama go'doominta Maraykanku ay sheegayaan ay tahay waxa uu ku tilmaamay mujarad kalaam, macnaha hadal keliya. Wax annaga go'doomina oo na saaran ma jiraan. Trump iyo kooxdiisu waxay ku hadlayaan iyagay u taallaa. Adiga hadda meel u dhig, waa kaas. Adiga kaale, adig faham. Waxaan waa la wareeray, adduunkii waa la wareeriyey. Hadda waxaan ka hadlaynay taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Shaqaa wadnaa, nimanka waa go'doominay, tan iyo intaan go'doominay waa kaas, 19 markabaan qabanay. Haa, warkaas waaye. Warkaanaa ka dambeeya waxaa leeyahay mujarad kalaam waaye, macnaha hadal keliya waa. Waxaan annaga wax cunaqabateenna saari kara mabale, uu taagan yahay taliyaha ciidanka badda Iiraan. Wax annaga cunaqabateenna saari kara maba eriyadan maba joogaan be. Maxay tahay? Yaa cunaqabateenna saari kara? Adi waa kaas, meel u dhig. Kan waxay leeyihin cunaqabateenaa ku haynaa, kuwaana waxay leeyihin waa war waaye, adduunkaana la qaldayaa. Annaga ma markabaan leenahay muu qaban karaa Maraykan asagoo meeshaas taagan aan u jeedno nagtaa ka saareen. Marka sheekadii marka halkaas way qasan tahay, waa la wareeray. Meel adiga u saar, waa kaas. Kan wuxuu leeyahay waa go'doomi, kan wuxuu leeyahay waa war, adduunkuu qaldaa, ma anuu i go'doomin karaa? Car waa kaas, markab Iiraan leedaha qabta hadhaho, waa kaas. Marka sheekadoodu marka warkaas halkaasu maraa. Laakiin maalin ka hor, 2 maalin ka hor, halkaanaa ka sheegnay jariirad la yidhahda Alquds oo fadhigeedu yahay London oo soo xigatay mas-uuliyiin Iiraaniyiina waxay yidhaahdeen waaba iska mareen laba markab oo Iiraan leedaha iska maray meesha, dekadayna ku xirteen oo ku taalla Iiraan ku taalla, shaqay iska qabsadeen. Kuwo kale oo galley soo dejiyay iyaguna oo alaab geeyay dekadaha Iiraan iyaguna way soo mareen. Maraykanna wuxuu leeyahay waa go'doominayaa meesha, go'doomin waay. Marka adiga sheekadaasu meel raacsi, labadooda meeshaasay kala taagayiin. Hawshaas marka halkaasaa ka gudbaynaa. Dhanka kale ninkii Trump ah wuxuu leeyahay nimankan waa isfahmaynaa aniga Iiraaniyiin. Haye, kulaha uraniumka ay haystaan oo nuclearka looga baqaa, haa, anay ii keenayaan, Maraykanka keenayaan uu yidhi. Heshiis fiicanaana dhacay, macnaha Maraykanka waxay geenayaan uraniumka ay nuclearka ka samaysan lahaayeen ayay maaragtay lacagta faraha badan ku bixiyeen ayay qaadayaan, Maraykanka siinayaan. Macnaheedu maxaa waaye? Waa la yaabayba ninkan odagaa wuxuu rabo iska sheegaya. Waa wareeray odaga Trump ah, wuxuu rabo iska sheegaa. Arrintan Ruushka wuxuu soo jeediyey saan idiin dhexdhexaadiyo, Iiraanay uraniumkaaga ii dhiib aniga, Maraykanna ogolow inaa aniga hayo ilaa xad loogu talagalay in lagu samayn karo tamarta nabadgelyada iyo waxaas maahana, inta kale anaa haynaya oo shakiga ka qab. Maraykanna waa diiday, Iiraanna waa diiday. Markaas labadaba ma waxay yidhahdeen maya. Iiraan waxay tiri waxa u dhiibeen mala, maxaa ugu dhiibeen? Waxay annagaa iskale. Ninkaana maanta wuxuu la soo istaagay arrinkaasaa maaragtay muhiimkaas muhiim waaye, uraniumkaas maarata annagay noo keenayan. Warbaahinta Maraykanka qaarkoodna waxay leeyihin 20-ka bilyan ayaa looga bedelanayaa Iiraan uraniumka geenaysaa. 20-ka bilyan ayaa iskale, 20-ka bilyan lacag Iiraan leedahay oo laga xanibay waayo, Maraykanka uga xaniban. Marka lacagteedii uu siinayaa, uraniumkii uu ka qaadanayaa biyaa. War sheeko waalana meeshaa ka socota.
Marka warkaas isaguna wuxuu ka mid yahay wararka cusub ee soo kordhay. Dhanka kale marka waxaa kaloo soo kordhay, maalinta Isniinta ay soo socota ayaa waxaa la leeyahay kulanka Maraykanka iyo Iiraan markaasuu dhici doonaa. Maalinaa loo sameeyey, laakiin waktiga uu exactly iyo meesha uu ka dhacayo iyo waxa iyo weli si fiican tafaasiil loogama hayo, laakiin waxaa leeyahay Isniinta inuu qabsoomi doono. Warar noocaasa ayaa dhinacyada waanwaanta wada laga soo helay. Haddaba markaan idintusoo warkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, wadahadallada tooska ee dhex maraya Washington iyo Tahraan ayaa la filayaa inay dib usoo bilowdaan oo ay markaa kulmaan maalinta Isniinta ah, sida ay sheegtay telefishinka la yidhaahdo CBS ee dalka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa sheegay in wadahadallada Isniinta soo socota ay bilaaban doonaan, inkastoo aan la xadidin wakhti rasmi ah oo markaa ay weli xaaladdu taagan tahay, laakiin Isniinta meelahaasaa la leeyahay ayay wadahadalladu furmi doonaan. Inay isbedelaan waa suuragal, laakiin waa un Isniintaa lagu wadaa. Qaar waxay leeyihiin waxaa la filayaa Bakistan in lagu laabto Bakistan, maadaama dadaal badan ay ku jirto, howl badan ay wado, in Bakistan lagu laabtaa laga yaabaa. Qaar kale waxay leeyihiin in meel kale la geeyo waa suuragal, laakiin Bakistan u badatay. Ra-iisul wasaaraha Bakistanna waxaa isaguna la yidhi wuxuu kulan la qaatay Erdogan. Shir waxaa jira ka socda caalamiga Antaliya, halkaasay marka shir gooniya ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo amiirka Qatar iyo Erdogan. Halkaasay maaragtay ku shireen. Waxay ka wada hadleen xiisadda iyo waxa taagan iyo dadaalka Bakistan ay wado iyo arrimahaas oo dhanaa laga wada hadlay, iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in arrintan la qaboojiyo. Marka hawshaa iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Warka kale muhiimka ee muslimiinta aada uga caraysiiyey waxay tahay imaamkii iyo khadiibkii masaajidka barakeysan ee Al Aqsa ayaa laga celiyey masaajidka. Ma imaanaysaa? Wax loo cuskadayna ma jiraan, dembigaasaa gashay ma jirto. Maxaa dhacay? Lama yaqaano, waa iska daandaans. Imaamka ma soo geli kartid. Maxaa dhacay? Ma annagaa diidnay. Maxaa haleeyey? Ma dembiyaan galay? May, dembi maadan gelin, laakiin waxaaba dembiya inaa masaajidka timaado. Wallaahi yaabaa jira meeshaas, mushkiladaa ka jirta. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa ku saabsan, booliiska Israa'iil ayaa u diiday khatiibkii Masjid Al Aqsa Cakrama Sabri inuu galo masaajidka. Cakrama Sabri awal mara miya? May, mar kasta waa iskaga sanifaan ninkaa, way u diidaan. Hadda waxa waa laga yaabaa sanad iyo xoogaa inuu soo maqnaa oo ay joojiyeen, 2 sano ku dhowaad. Hadda markii haddana ninkan marka muxuu yahay? Ninkan waxa waaye waa khatiibka iyo imaamka Masjid Al Aqsa kow, iyo sidoo kale hay-adda culimada muslimiinta Quds ninka madaxda u ah waaye. Waa nin aqoon-yahan oo waxbarto Falastiiniya. Marka ninkaa culays, marka masaajidkii waxay rabaan ayay ku sameeyaan. Marka sheekada iyaduna wararkaas wararka cusub ay ka mid tahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan eegaynaa bal wararka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo, habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan ugu dambeysa alaba barnaamijyadeena waxaynu kusoo qaadanaa wararka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba laba war oo waaweyn ayaan arkayaa oo hadda soo dhacay. Mid waxaa leeyahay wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa cunaqabatayn waxay saartay madaxda maleeshiyaadka reer Ciraaq ee taageeraya Iiraan. Macnaha awlaaddii Iiraan ee Ciraaq ka dagaalantay, raggii madaxda u ahaa ayaa cunaqabatayn maaliyadeed la saarayaa. Lacagtoodii dibadaha ay ku leeyihiin ayaa laga xanibayaa, kanaa la sameynayaa. Marka mid Ciraaqiya wuxuu leeyahay, war annaga Lacag maa dibadda noo taalo? Horta lacag ma haysatiin maana dhahaan markay naga xadhibaan niman jabhada oo dagaalamayo Ciraaq jooga oo meeshaa iska jooga. Maxaa laga xadhibaa? Lacagta bangiyada u taal maxayd? Waaba nimankan waaba sira yihiin ay kuleeyihin, ma faham? Sheekadaasaa marka iyaduna soo korortay. Dhanka kale, wararka kale soo kordhay waxaa ka mid ah mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ayaa iyaguna goor dhoweyd laga soo xigtay inay rajo ka qabaan isfaham horudhac ah in la gaaro heshiis Maraykanka iyo Iiraan maalmaha soo socda. Marka maalmaha soo socda waxaa dhici kartay leeyihiin heshiis horudhac ah. Waxaa la yidhahdaa mudakiratu tafaahuma la yidhahdaa. Waxa waaye xoogaa isfaham horudhaca ayaa maaragtay la filayaa in markay la gaaro. Marka kolley maarka ma Isniinta muu noqon doonaa hadda laga hadlayay, ma maalin kale noqon doontaa, iyaduna waa arki doonaa. Qodobadaas ayaa caawa soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddii Alla idmo, barnaamijyadagii kale soo socda ayaan wixii cusub isku wareysan doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Maanta waxay ahayd Jimce, qisadii Jimcaha ayaa iyaduna halkaa aan soo gelinay dadka qisooyinka jecel. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.